Tuug xun oo caada qaata ah oo calooshiisa ustaqaysta ah oo horgala ayaa tahay. In adeerkii ayuu u hadli kari waayey oo magaalada Hargeysa ku dhex silcaya, naago iyo islaamo ayuu iska dhaadhicinaya oo qaranka, qaranka, qaranka yah calasha wuxuu leeyahay calanka Somaliland inaad difaacdo dumar baad iskaga dhaadhicinaysaa. Maasajyada laygu soo ganaya toddobaadkan way fara badan yihiin, kuwan ayaa ka mid a. Muxuu yidhi kani? Tuug caada qaata oo calooshiisa u shaqaysta oo horgola Waridaad TV. Waa ninka in adeerkii u hadli kari waayey, maalin qura ka hadli kari waayey. Way jiraan dadyow si caafimaad qabtaa maasajya igu soo qorayay sida ninkan oo kale. Maasajyada luuqayga koolka codka way Xagar beeleen. Weliba waxyaabahan aadka ugu qosla waxaa ka mid a, waxaan arkaya niman leh Waridaad TV dowladda Somaliland baa lacag siisa. Marka wuxuu isleeyahay haddaad ninkan xanuunsanaya ka hadasho runta ama aad sheegto, lacagta ayaa lagaa goosanaya. Weliba waxaan aada ula yaabay dad ardaagayga ah oo jifadeeda hoose qaar layfafka ay soo galaan ayaan arkayay oo Facebookyo feega iga soo caayaya. Wallahi anigoo garanaya ka aamusa, may garatay? Waayo waxyaalaha qaar waqtigay kuma lumiyo, meel saran ka hadlaa, may garatay? Horta muuqaalkan waxaan ka hadlaya haddii ay sax yihiin oo aad u aragtay inay sax tahayna, muuqaalkan ii share garee. Haddii aad u aragtay inay khalad tahayna, iska dhaaf. Marka ma garanaysa, laakiin se dhagahaaga amaahi oo muuqaalka marka hore dhamaystiro. Horta waxaan aada ula yaabay ragga waaweyne leh Waridaad TV inuu calanka Somaliland ama qarankiisa difaaco ya ama xuduudihiisa difaaco dumar buu iskaga dhaadhicinaya. Waa dad aan sini malaa xagga dambe ka fekeraan. Horta mid arrin aanay nii sheegin baa jirte. Horta ma og tahay calanka Somaliland dartii in aniga lay dacweeyo waddankanaan ku suganahay iyo difaacan idinka difaacayo in aniga lay dacweeyey? Maxaa laygu soo eedeeyey? Argagixisa weeya ninkan, arrimaha isqarxinta iyo waxaas ayuu ka hadlaabaa lay. Dadka waxaa gudbiyana waad ka garan kartaa. Waxaa layga yeedhay xafiiska guud ee xarunta googlaha ee T Central, may garatay? Markii ay sheegeen waxay igu yidhaahdeen muuqaaladaada review baan ma yihi baan ku yidhi, review baan ku samaynayna, dib eegis waxaad ka hadasho ku samey. De anigoo eeg no soga ku sameeyaan aniguna idhi. Kabacdina markii ay eegeen ee muuqaaladeedii ay eegeen ayay wax gargixisay qaraxyo waxaaba ay ka waayeen. Kabacdina dadkii baa beenalayaar noqotay, saasaan kaga guulaystay. Hal maalin anigu halkan soo fadhiisanayo ka hadlaya arrintaa maad aragteen? Sababtaan uga hadli waayey waxaan siraa eeg, maalmahaas arrintaas igu dhacday waxay ahayd maalmo la caleemasaarayo TikTokta ayay ahayd. Waxaan sigiya dadka moodin inaad sabaatiya ka diyaarsanayso. Waa midda koobaad ee arrintaan uga hadli waaye ama usoo gudbin waaye. Midda labaad aan usoo gudbin waaye waxay tahay family ba aanu ka soo jeedaa. Dalkii jooga markay arrimahaa maqlaan qalbadaa jabaysa, way naxaya inankii may garat. Sidaa darteed waan arrintaa uga hadli waaye. Arrintaasina cidda igu dhacaysa waa idinka darti. Waa midda koobaad. Taasaasaan ku dhaafay in iguma tar sheeganayo. Waad u fahantay maan filaya. Ku soo noqdo ninkan xanuunsanaya. Marka horeysa wallahi ninka aad baan uga xumahay, Allaha caafiyo oo xanuunkaa ka dulqaado. Arrinta ninkaa xanuunsanaya laba qodob baan kusoo qaadanaya. Qodob waa dowladda Somaliland iyo ciidanka. Qodobna Habar Jecla maaha, Muuse Sheekh Isxaaq maaha, Abubakar Jibriil maaha, Cabdiraxmaan Muuse, Muuse Abubakar, Cabdiraxmaan Muuse maaha, Ree Yonis maaha, Cismaan Yonis maaha, Maxamed Cismaan xitaa halkaa iga dhig. Nimanka Baalla Wacays la yidhahday anigu aan ka soo jeedo iyo ninkan xanuunsanaya uu ka soo jeedo ayaan kusoo qaadanaya. Hadalka haddaan runta laysu sheegin, xaqiiqada aan laysu sheegin, adeer del meesha waxaan u fadhiyaa timahaas waxay iga aadeen in runta laysu sheego weeyaan. Ya horta marka ugu horreysaan kuu sheegaya waxay tahay dhacdada ninka dhaawaca waxay ku dhacday hal sano ka hor bay ku dhacday. Muddo hal sano ah buu wuxuu joogaa, wuxuu ku jiraa jeelka ayuu ku jiraa. Halkii sano ku jiray cid ka hadlaysa ma arag, ama reerkan ka soo jeeda ha ahaato ama xubnaha dowladda lagu matalaya Somaliland ahaato, cid ka hadasha ma arag. War xitaa baarlamaanka maanta ka hadlaya ma maanta ayaa la doortay? Muddo hal sano ah ayay fadhiyaan, kursiga fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay ay halkaas soo taagaan oo ay ka hadlaan ninka jeelkaa ku jira. Maalmihii ay xilka sidaa ugu guulaysteen maxay ka hadlayeen? Xeer tu alif baan madaxa ka jarayna bay ka hadlayeen, iyo waxyaalo kale, iyo kursi wax la isriyanaya bay ahaayeen, iyo siyaasado iyo ururo iyo maalayacni iyo kartoon meel la dhigay bay ka hadlayeen. Hal maalin miyaad aragtay nin kaliyo xildhibaan sheeganaya oo ka hadlaya ninkaa dhaawaca ka hadlaya? Miyaad aragtay? Maanta marka dagaalkan dhacay maxaa ku soo beegay?
Waxba in eeg, in wax la isweydiiyo waa wacanta. Ya maxaad eeg, xildhibaankow, maanta kuma dooran, hal sano ka hor baan ku doortay, maxaad uga hadli weyday? Ya in xaqiiqada laysu sheego. Eeg muuqaalka mawduucayga waan u daadegayaa, laakiinse waxyaaba badan baan kuu sheegaya. Anigu reer baa ka soo jeedaa, reeruhu isma saarna. Habar Jeclo halkaa iga dhig, Muuse Sheekh Saxeeq halkaa iga dhig, Abubakar Jibriil halkaa iga dhig, Muuse Abubakar halkaa iga dhig, Cabdiraxmaan Muuse halkaa iga dhig, Reer Yoonis halkaa iga dhig, Cismaan Yoonis halkaa iga dhig, Maxamed Cismaan halkaa iga dhig. War Wacays Maxamed baana la yidhahda, baalayaal baanu nahay. Nimanka ugu faraha badan la Reer Yoonis baan ka soo jeedaa oo ninkanina ka soo jeedaa. Yah, muddo hal sana abuu meesha ku xidhan yahay. Laba magood baa loo haystaa, soo maha? Gebigoodaba waxaa ku filan hal hal doolar oo jeebkooda ay ka soo saaraan oo ay isu geeyaan ayaa labadaa magood bixin lahayd, dhakhtar u diri lahayd oo howlahayga kala dhamayn lahayd. Xaqiiqadaynu isu sheegayna, ilmaadareyaal. Ya ninkani tolle-aan ma joogo, nimo fara sheeganaya ayuu ka soo jeeda oo baalayaal la yidhaahdo. Ya baalayaasha xay qabteen meeye? Baalayaashii nimankii faraha sheeganaya la Reyoos baan ugu badan baalla wacay sheeganayay muddo hal sano ah makoomay ku jireen mise sidaydoo kale ayay horgal noqdeen? Iminka aniga waxay ku tiran horgal baa tahay, sax? Waa horta horgal baan ahay, sax. Reerkayagii oo dhami wada horgal bay noqdeen. Waan ku su-aalayaa, intaana dowladda iyo askariga isku dultaagin aragtidayda, hal su-aal baan ku weydiinaya, bal u fiirso. Muddo hal sano oo ninka askariga meesha ku jiray lama soo hadal qaadin, lagama hadlin, sawir lagama soo qaadin, lama baraha bulshada lama soo dhigin. Laakiinse markii dagaalka Goojacday iyo xaaladan adag la galay ayaa ninka askariga sawirkiisa lasoo qaaday, meesha lasoo dhigay. Inaan maxaa looga dalaya meesha? Waan ku su-aalaya, waxba la isweydiinaya, ceeb ma yah? Ma in ciidankaa jiidda hore jooga inay moraalkoodu jabaan oo dib ay usoo yaacaan oo mid walba yidhahda mar haddii ninkaas saa loo galay dagaalka gelima, waa iska soo noqonaya ayaa loo jeedaa miya? Hore maxaa looga hadli waayey? In wax la isweydiiyo dee ilmaada reer ceeb maaha. Markii dagaalka waddankeena aan dagaalba ka jirin, dhibaata aanan ka jirin, bariyo galbeed ammaan aha, aan layna ku soo duulin, ee ninkan inoo xidhna Ilaahay caafiye, maxaa inaada looga hadli waayey oo loo odhan waayey Muusow ninkaa magtana ka bixi, dhakhtarna ha la geeyo? Arrintiisa baraha bulshada maxaa loo soo dhigi waayey? Maxaa dagaalkan markii layna soo weeraray maxaa ninka askariga kusoo beegay? Askariga jiiddaa hore jooga ayaa la doonaya in la niyad jabiyo, soo maha? Inuu faranta soo baneeyo, soo maha? Inuu cadowga soo dooyaa la doonaya, soo maha? In maadan ray wallahi hadalkan markaa waan damqanaya. Bal aragtidaada xagga hoose igu dhaaf. Aan ku soo noqdo dowladda Somaliland iyo ninkan askariga ahaa. Horta madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Jaandoonyada iyo weliba meesha amaamirta laga dhiiba waa madaxweynaha. Madaxweynaha waa nin askari soo ahaan jiray. Mudane madaxweyne, xaalad adag ayaynu ku jirnaa, xaaladaynu ku jirnana waad ogtahay. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida ciidanka u hawlgelisay, hubka ugu soo iibisay, ee maanta aad gaarsiisay in hubka heer inagu aynu soo iibsano. Waan kaaga mahad celinaya, waana waajib qaran oo ku saaran bay taas ahay, may garatay? Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa sida cadowga aad ugu cabaadisay ee aad indhaha faraa uga gelisay, runtana aad u sheegtay. Waan kaaga mahad celinaya. Laakiin waxaan kaa codsanaya madaxweyne, maaha amar, maaha in anoo hadal khaldan ku hadlay, waxaan kaa codsanaya madaxweyne, xaalad adag ayaynu ku jirnay. Askarta halkaa joogtaa duruufta ay ku noolyihin waad garanaysaa. Askarigu bushaharka uu qaato iska daa naftiisa, iska daa reerkiisa inuu wax ka siiye, xitaa naftiisa kuma filla, daawo uma gooni, waxba uma jarayo. Haddana sidaa iyadoo tahay askarigaa jiidda hore joogaa dhiiggiisa waxay adduunka ugu qaalisan buu inoo huraya. Adigu nin askari soo ahaan jiray baa tahay mudane madaxweyne, naftiisi ayuu inoo hurayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya askarigaa meesha ku xidhan inaad labada magood ka bixiso, magta aadna bixiso, dhakhtar aad u dirto, la tacaasho. Mudane madaxweyne, intaa inaad naga aqbasho ayaan doonaya. Wallaahi waan damqanaya, waan jirconaya, wallahi waan murugeysana. Wax kale ka mursana askariga jiiddaa hore jooga mooraalkiisa iyo dhibaatadu ma dareemaya ayaan la dareemaya, anoo duulina ku nool oo Yurub ku nool. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, horena waan u sheeg, waxaan ku uri guri ha noo dhisin, wadda ha noo dhisin, waxba ha noo qaban, ciidankaasun noo dayactir dhinac walba, weliba khaasatan askarigan meesha ku xidhan. Mudane madaxweyne, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaa la yidhi awrka u dambeeya awrka u horreeya ayuu ku sixir goostaa. Ninka askariga halkaa jooga moraalkiisa wuxuu ku xidhaya ninka meesha inoogu xidhan, ninka askariga ah.
Howlgal qaran buu ku jiray markii dee dhibaatada soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya oo si naxariista anoo shacabkaaga ka mid ah, dadka ku doortay ka mid ah, waxaan kaa codsanaya inaad ninkaas magta aad ka bixisaan. Kow, midda koobaad. Midda labaadna inaad dhakhtar u dirtaan, oo weliba hadday baarlamaan noqoto, hadday wasiir noqoto, calaa iyo hadday shaqaale noqotoba, mid walba lacagta mushaarka u leeyahy in intaad ka soo jarto aad ku kabto asaga meesha ku jooga ku jira baarlamankan kuku doolar qaadanaya ee meesha micdarada fadhiya ee sariina kuraasta isku jajabinaya, mid walba mushaarkiisa in ka soo jar. Mudane madaxweyne, intaa noo samee oo ninka askarigaa la tacaal, la tacaal, oo weliba askari kastoo dhaawacmo oo xaalad noocana la kulmaba waa inaad magaranaysa arrintiisa aan la dhayarsan, oo weliba noocaas waanay soo bixin, waayo askariga dhibaata soo gaadho wuxuu moraalkiisu taabanaya oo niyadjab ku ridaya askariga jiida juhuro jooga. Aniga intaasaan ku talinaya. Ugu dambeyn waxaa leeyahay cafsi masam haddii hadalla khaldan ku hadlay, haddii wax saxana ku hadlay muuqaalkan ii sheegay, haddii kalena iska dhaaf. Waad gartay, dhammaan intay soo caayaysay, soo aflagaadanaysa, saamax baan iga tid may garatay. Dalkayga iyo dadkayga anigu meesha waan ka xoogsadaa, horta lacag baan ka sameeya. Kow, dalkaygana waan u shaqeeyaa, kanna dumar iskagama dhaadhiciye saaxiib, waan u xoogsi tagaa, waan difaacdaa. Raashax Isxaaq waan leeyahay, war midnimadiina ka shaqeeya. Saddexda xisbina idinkaa balayba ilaashada ilmaada rayaalo, habaa iskala gurina, habrahabrow way iga tala. Aniga muuqaalkan ii sheegay, waan salaamaya.